Soo jeediyo hooyo Soomaaliyeed.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam hooyo, soo dhowow, sharaf iyo karaamo korkaaga ahaato.
Waa dhawaa dhawaa, waa ku salaamay wiilkayga, adiga iyo ummada Soomaaliyeed oo kugu xiran.
Salaamullah.
Waa idin wada salaamay oo shiiqa ugu weyn yahay, maasha Allah, tabaarak Allah. Markastana waa ku faraxsanahay inaad muxuu ahay aayadaha Qur-aanka aad ku furtid, aadaa u jeclaan lahaa sida saakay oo kale.
Waa furaynaa insha Allah, waa ku furaynaa.
Horta dhibaato weynaa wadanka ka jira oo siiba muxuu ahaay reer Koonfur Galbeed iyo magaalada Xamar. Inta kale alxamdulilah way roon yihiin, wax lees ceerceersadoo yaryar moogiya, wax hadda dhibaato weyn oo ka jira malaa. Laakiin magaalada Muqdisho iyo meeshii Jeesay ee kusoo duuleysay oo haddana laga ceyriyey, alxamdulilah, shukur rabbilcaalamiin inuu nabad uga dhamaaday. Meeshoodii ayaga hadda ay nabad ay ku joogaan ay ku socaayeen aan indhahayga ku arkay, alxamdulilah, shukur rabbilcaalamiin. Laakiin hal dardaarna idin wadaa reer Koonfur Galbeed haddaad tihiin. Aniga waxaan u taageerayana waxa waaye waa Soomaalinimo, waana ka dhex arkay Soomaalinimada. Inta badanna waa nigula dulmiyey, waana ogahay oo hadda aniga qof dhalinyaro oo muxuu ahay oo dowladda markay dhacday soo hana qaatay oo ku aqliyaysatay ma ihi. Marka waxaan leeyahay indhihiina ha furnaadaano. Hadduu yahay Cabdicasiis Laftagareen iyo hadduu yahay Xasan Sheikh iyo hadduu yahay Aadan Madoobe iyo hadduu yahay Shariif Sakiin iyo inta kaloo la halmaasha oo aan dalkiina aanan dan u ahayn, waa inaa idinka dantiina aad raacatiin. Qof ha fiirinina, idinkaa ka badan afar iyo shan qofood oo dalkii hagardaama ku haysa. Idinka waa inaa isku duubnaataan, shacab haddaad tihiin, dowladdiina haddii aad tihiin, odayaashiina dhaqanka haddaad tihiin, dhalinyaradiina haddaad tihiin, ciidankiina haddaad tihiin, haddii aad isku duubnaataan oo afarta gees aa iskaga duuban tihiin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aan ku dhan. Horta may maqashaa?
Aad iyo aad.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aan ku dhaartay in cid idin loodi karta oo idiin soo tabar sheega kartaa haddii inta kale oo Soomaaliya oo reer ma may iyo maxaa waay haddee maxaaga kulli hadday soo wada raacaan inaysan waxba idinka qaadeen. Taasaan ogahay, aan u dhaaran karaa, waayo qofka bini aadamka haddii la gardareysto, gardarada Ilaahay lama jiray, qofkii lasoo gardareysto oo la jiriyaa. Taasaan aaminsanahay haddaa qof muslina aan ahay. Marka isku duubnaada, waana idin wada duceyhaynaa, waana idin wada jecelnahay, waana idin wada jeclahay. Aniga haddaan iska hadlo khaasatan kamaama Soomaali ahaan, abtalada nagu soo socotana Ilaahay ha naga haayo.
Amiin.
Halahaasaan kusoo gabagabayaa.
Hooyo, hal su-aal haddaan ku weydiiyo, macnihii shidaal baa la qodaa la yidhi, shidaalkan macnihii iyadoon heshiis lagu ahayn oo laleeyahay dal iyo dibad cayr baan Soomaalida siinaynaa, shidaalkaasi ma laisku dili doonaa mise macnihii iyadoon heshiis lagu ahayn, mise caydha uu sheegay madaxweynaha iyo tiimkiisa ayaa run ah oo nabad iyo barwaaqa la gaari?
Horta shidaalkaasaa lasoo saarayo, markabaa yimid iyo waxaasoo dham, aniga waxaa u arkaa sheeka baraley. Marka dadka soo saaraayo shidaalka waxay kasoo saaraya horta dowlad dhisan ma jirtaa? Horta waa may. Ani sheeka baraleyaa buu arkaaba, waa arkaya kuwo muxuu ahay oo sidii in oo markab oo alaab laga soo dejiyo oo la xamaalinayo, dad soo orday oo muxuu ahay meesha waabana ceebeeya, barakada alla idinka qaado. Marka u malayn maayo in lasoo saari doono haddii had u dhow. Dowladaha maalgelihayana ayaga naftarkooda dabaaliin ma aha sida annaga aan u nahay dabaaliin haddaan Soomaali nahay. Marka ha iska faanaana, iska daa faankooda iyo muxuu ahay iyo ya inay wax dhacaan bay rabaan. Nin oo wax dhacaayana qof muxuu ahay maalgelinaysa ma jirto, sida aniga aan aaminsanahay.
Marka waxaad leedahay, ma arkayse, macnihii waa maaweelo waay waxaan hadda, ma arkayse, iyo igu sawir.
Inay wax dhacaanay rabaan.
Xaqiiq ma.
Dhahay inay wax dhacaanay rabaan ayaga. Markay rabaan inay wax dhacaan, waxaana jirinay ku iftiimiyaan, ma faham?
Marka waxbay ku daboolayaan intaana macnihii xaqalqalin bay rabaan inay ku dhacaan, ay sii qaataan.
Idinka gobolkiina ku ilaashada, waxaasita waa maaweeliya, gobolkiina la socdaa, gobolkiina ilaashada. Waana idin wada jeclahay.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay maama, waa ku mahadnaqaynaa.
Adigane waa ku tuugaa wax yar isug.
Haye.
Adigane is ilaali.
Ilaahayna ha ku xafido, ducadeynana qabtahay, hore u soco. Inta harayso oo awalba kugu xidhnaa jirta, hadda qaaraan la ahay aanan arkin beryahan dhan inaan kusoo wicin waa aragta. Markee waxaan dhegaysanayay hadalkaada, meesha aad taabatay dadkii nagula jiray qaaraan aan warkooda aan soo qabsan idaacadda. I don't know why, laakiin weli aniga waxaan ku jiraa, muxuu ahay, goob baadigoob dadkaas idinaga degtay. Ilaahay ha ku aruuriyo, hana ku ammaansid igaarkeyga, waa ku salaamay.
Hooyadaasi aad iyo aad bay u mahadsan tahay Soomaaliyeed, waan u mahadnaqaynaa, cimrigeeda Ilaahay ha raajiyo. Ma arkayse macnihii waxaa xaq u leh walaal, ma arkayse macnihii ina soo wacay inuu Mareexan yahay aan rajaynayo, laakiin Jugjug meeshaada joog ayaa hadda macnihii si emergency a usoo galay qadka. Jugjug, waktigaa adoo koobaya maxaa ku daraysaa?
Maalina waa ku salaamaya adigii Soomaali.
Waa ka xumahayba, ma arkayse waxyar ii kaadi Jugjug adoo raalli ah. Waxaan isku dayi doonaa in, ma arkayse macnihii qadka aan saxno, maadaama, ma arkayse, call emergency ah kusoo gashay. Mana maqlaysaa hadda?
Haa, maalino.
Haye, hadal, hadalkana isdaba dhig.
Haa, maalino, adigii Soomaalida dhammaan imaamada ugu dambeysa waa idin salaamaya.
Salaamullahi.
Bacdilsalaan, aniga waxaan la wareersanahay ama shalay hadalkii cashirkii goosan goosanka ahaa ayaa waxa iiga baxay. Cashirkii runtii waxaad ka hadashay saddex geesood. Marka heshiis u dhexeeya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Farmaajo, heshiis kale u dhexeeyo Digil Mirifle iyo Xasan Sheekh Maxamuud, iyo heshiis kale oo macnaha Axmed Madoobe ama Xasan Sheekh Maxamuud u dhexeeyo. Marka waxaan rabaa haddii oo Bu'aala tiri lagu kala bahaya, qolana inay Bu'aala soo qabsadaan oo Xasan Sheekh Maxamuud wax la sheergareeyo, qolo kalena inay ay qabsadaan oo Baraaba ayagana rabaan inay Xasan Sheekh Maxamuud wax la sheergareeyo. Marka haddaad hal gabar le haysato, gabadhina aad tiraahdo qof walbo adaan ku siiye, taa ma socone. Marka Cabdicasiis Lafta Gareen see asaga laba geesood heshiis lala geli karaa, asagoo og in Farmaajo iyo Xasan Sheekhna ay heshiiyeeno, ayagana ay dhaheen 50-50 aan kala qaadanayna? Ayagana hadda haddii la yidhi meeshaan Digil aw Mirifle iyo waxaan ka dhiganaynaa Hawiye oo macnaha banaankaan iska saaraynaa Daarood, haddii oo Habiyihii haddana Daarood uu leeyahay Mareexano adiga Daaroodoo dhan mitil, anigana Habiyaan mitilaya, meeshana aan ku jiran Rahaweyn. Marka taas nafteeda waxa waaye leyli aan u diraayo waay, bal Soomaalida aan rabay bal intee loo fikiraya Digil aw Mirifle intay saaran tahay, taasaan dhihi lahaa. Midda kale waxaan rabay inaan wax ku daro, ii sheeg qolada degan Abutwaaq oo Digil aw Mirifle ah. Marka laba ujeedaan rabay inaan aga hadlo. Midda koowaad waxay tahay, horta haddii maalin walba qofka la yidhaahdo yaasimee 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 uusan dhiminayno, waxaa dhaan inuu iska dhinto. Marka maalin kasta Digil aw Mirifle meel hebel lagu gumaaday, saasaa lagu gumaaday intii la dhihi lahaa, Mareexaan waxaan dhihi lahaa caawa waxaad dooranaysin malahane, waxa meesha jooga dukaamadoodana dhaca, ayagana laaya. Marka meel nin kasta meesha qof baa ka jooga, meel looga aarsadona waa jirtaayo, taasaan dhihi lahaa. Midda kale aan rabay oo aan yidhahdo, war Mareexaanow, inteed u socotaa? Haddii adii aad Dir is haysaan, haddii adii maalin weyn aad is haysaan, adii Hawargidir haddaa is haysaan, adii Ogaadeen haddii is haysaan, adii Majeerteen haddii is haysaan, intee u socdaa? Marka Mareexaan suu rabaa? Marka waxaan dhihi lahaa, Raxaweenow, meel kastoo aad joogtaan, qoladii la yidhaahdo ii sheeg, fariintan waxay ku socotaa qoladii naagihii Hiraab. Haddii naagihii Hiraab shalay ay lahaayeen Cabdicasiisa qaldan, annagaa saxan, kan meesha joogo oo Abudwaaq hadda la rabo in la gumaado, waxaa laga yaabaa inuusan fikirka Cabdicasiis uusan taageersaneen, uu mucaaradka uu taageersanaa, laakiin dhibka uu ku dhacayo maxaa loo dhibaateynaa? Magaa Rahweena loo dhibaateynaa. Marka maxaa faa'iideysaa? Marka faa'iidada waxaa ku jirtaa Rahween ugu jirto in hal meel lagu midoobo oo hal af la yeesho, hal meel lagu soo wada jiisto, adigoo dalka haysto. Taasaan ka dhihi lahaa. Waxaa kaloon rabay shidaalkan la sheegaayo, horta shidaal iska qod maahane sharuudaa jiro. Shidaalka iska qod maahane sharuudo waxaa jiro oo shidaalka lagu qodaa jiro. Ilaan hadda baaridaas la joogaa, baarideeda nafteeda sharuuday leedahay. Marka war waxaa lagu heshiin waayey dowladnimadii oo macnaha qabiil laga soo dhisay ayaa lagu heshiin waayey. Wixii Ilaahay oo dhulka korkiisa saaray ayaa lagu heshiin waayey. Wixii dhulka ka jiro goormaa loo tagaa? Goormaa loo tagaa? Tan banaankaaba lagu heshiin waayeyba. Marka aniga waxaan qabaa waa riyo aan weligeeda la gaarayna, laakiin la rabo Xasan waxaan u malaynaa Inuu sheer la soo galay ii dhaha wax la yidhahdaa jira ama igu sabir uu rabo mawjidaha ku soo aadan, mawjidaha ku aadan ilaa waxaa lagu soo aadiyey 25-ka, 26-ka waxaa lagu ballansanaa in loo fadhiiso shirkii oo wadatashiga, ilaan shirkii waa uu fashilmay, laakiin afka intuu u jeediyey. Marka marba waxaad u malaysaa in ummaddu uu saarayo mawjid, laakiin wax Xasan maanta uu wado dan Soomaali ma aha, dan oo macnaha islaamnimo ma aha, deriskana dan uguma jirto. Marka waxaan dhihi lahaa qoys kastoo maanta Soomaali ku nool ulumuu leeyahay, ulumuu haystaa. Qof kastoo maanta ulumadiisi inay kacdo oo runta u sheegto waa loo baahana. Haddii shalay gabar la kufsaday oo safar ah la kufsaday, diinta waxay ka qabto waa la ogyahay. Dadkaas wax kufsanaya ulumay leeyihiin, aamay leeyihiin, in loo sheegaa la rabaa. Nin wax kufsaday iyo nin la kufsaday walaal maaha. Dowladdii dhammeed oo waddanka mas-uulkaeedo, ummadda mas-uulkaeedo inay ka hadli wayso waa ayaan daro. Ummaddii kale oo beertoodii iyo bedkooda iyo dukaamadooda eber laga dhigay oo gobolkooda lagu imaado oo la banaysay waa ujeednaa. Uluma joogto meeshii, aamuna waa joogtaa. Ulumadii waxaa la rabay inay ka hadlaan, brofesoryaala joogaan inay ka hadlaan. Waxaa maqlayay nin inta kasoo hadlaya uu yidhaahday dagaalaad buubuunin haysa, waxaa isku wadaa ii sheeg Baalinweyne iyo ii sheeg Mareexaan, adaa buubuunaysa. Marka aniga walaalahayga jira waxaan u arkay ayaga raba inay wax walba sameeyaan, laakiin maalintii adiga aad samayso ama qabiilka ayaga ay sheegayaan, haddii adi aad sheegto adiga dembiilaa tahay, laakiin ayaga hadday sheegaan dembiile maaha. War dowladdan 4.5 ay ka dhisan tahay, adduunka meel ka jirta ma laha. Dowlad 4.5 ka dhisan, waddanka afartiis geesna aan haysanin, ina ay shidaal qodo oo shidaalkaasay oo horumar lagu gaaro, taan berina lama sugaayo, beri dambena lama sugaayo. Marka waxaan dhihi lahaa Soomaaliyay waa hurdaysiine. War Xasan shalay waxaan la yaabaneen baarlamaanaan la yaabaneen maanta, laakiin waxaaba ujeednaaba Cabdiasiiskiyaa lagu darsaday, wax kaloo dhimanba male. Hadda Axmed Madoowena waxaa la haysaa Hamse, ii sheeg Puntlandna dad baa laga haysa. Marka waxaan u malaynaaba ummadda dhanba wixii lagu akrinaya in lagu akriyey, ummadda dhanba la qaqabsaday. Hadde ilaaha u maqan Soomaali, wax kaloo u maqan aan dhihi karo malaha.
Waay Jugjug meeshaada joog. Madaxweynaha Soomaaliya social mediau ka hadlay markuu khudbadaynayo, wuxuu yidhi waan u mahadnaqaynaa dadka social mediaha. Marka hadalka aad leedahay ee ah inuu macnihii ii dheh heshiis uu kula soo galay bay u eg tahay, ma moodaa inuu ma arkaysa warkaasi xoogeysanayo?
Xasan aniga waa kuu sheegay, dad badanaa jiro sababta tahay hadal adi aad sheegtay oo macnaha maalinba maalintii kale ayaa soo baxa. Fiiri, laba eriyaan ku tusa ama Soomaalida dhegaysanaysaa ka faa'iidaysato. Hadal allaal hadalkii adi aad sheegtay ajooyinkaada dib loogu noqonaa inuu run yahay ay soo baxaysaa. Hadal allaal hadalkii Xasan maanta uu jeediyo, waxaad aadaysaa Googlekaad galaysaa ama waxaad aadaysaa YouTube aad aadaysaa, Xasan leed qoraysaa, waa kuu soo baxa. Hadalka maanta uu Xasan uu leeyahay war waa ku tijaaraynaaye shidaalkaani wadamo badanaa naga hormaray, horumar gaaray, annagii aan ka faa'iidaysno uu leeyahay. 2020-ka wuxuu lahaa meeshay ku jirtaa. Soo adigi raac hadalkiisa maanta iyo 2020-ka khudbad uu jeediyey iska soo qabo. Marka ii dhe waay social media, hadduu Ilaahay uu ka absan lahaa sida uu social media uga absanayo, wallahi wax kasta way hagaagi lahaayeen, asagana meesha uu banayn lahaa. Sababta tahay adiga hadda wadamada Yurub aad joogtaa, wadamada Yurubna balooniga aad baa looga hiiseeyaa. Ninka coachka ah naadiga markuu soo gato afar ciyaarood haddii laga badiyo, waxa waaye waa la erinaa lacagtiisi iyo wixiisa lama arkaayo, waa la erinaa kooxdii, waa laga erinaa, waa iyadoo baloni ay tahay waay. Balse wadan dhan oo qof hogaaminayo 24-ka saac been lasoo taagan oo macnaha iisha musuq maasuq lasoo taagan oo ideyda aniga meel kasta geena lasoo taagan, marna sanka ku hayso uu leeyahay, intuu asaga isku dhuuso uu ku leeyahay uf uf uu ku leeyahay, intay u raacaysaa? Marka waxaad arkaysaa in adiga kow iyo boqolaal kale aniga aan aragnay ay leeyihiin lacagana noo ballan qaaday oo waa diidnay, qaarna way qaateen. Marka in uu laaloshayo oo dhallinyaradii uu adeerku ahaa iyo kuwii kaleo saaxiibadooda ahaa inuu lacag u marsiiyo oy dhahaan ii dhaha oo saas ii sameeya, kulli waa u jeednaa, kulli waa. Laakiin waxaan sugaynaa maalintii lacagtii uu baray uu waayo ama uu gooyo, maalintaasaan sugayna. Sababta tahay maalintuu dowladnimada uu soo fuulay raggii asaga uu difaacay maanta ayagiyaa eedayna oo banaanka taagan, raggii asaga uu soo dhisay ayaa maanta eedayna banaanka taagan, dowladihii shisheeye asaga uu soo dhisay ayaa maanta eedayna banaanka taagan.
Laakiin Xasan waddada uu ku socdo wadda oo heshiis ah ma aha. Sababta tahay gaariga markuu hallaabo wuxuu u baahan yahay birta uu ku soconayo ama birta uu u baahan yahay in la geliyo. Bir uusan u baahnayn haddaa gelisa gaarigaa meel ma gaaray. Sababta tahay Africa dhexdeeda dowlado isdiidan uu heshiis la galay, Yurub uu aaday dowlado isdiidan uu heshiis la galay, Latin America uu imaaday dowlado isdiidan uu heshiis la galay, Carabtuu tagay dowlado isdiidan uu heshiis la galay. Intuu u wadaa marka, intuu geen rabaa, intuu geen rabaa? Waddanka waa hal, waddankana waxa waaye qabaa'ilaa ka jiro oo macnaha waddan oo xuduudihiis dhan xiran yihiin ma aha. Marka aqliyaa la rabaa. Marka ii dhehdaan waxaa u dhiman keli ah sanadkaa inta ka dhiman waay Xasan, ii dhehdaan sanadkaa inta ka dhiman waay. 2 bilood kadib Xasan ajaladu soo saaray arkeen. Laakiin hadda labadan bilood dhiman ama toddobaadka ama toddobaadka dambe Sid Ali Maalin Daawuda la soo saari doona. Sababta tahay barnaamij kale oo hadda oo ummadda loo saaro kale ma laha. Taas hadda mar dhow aa maqli doonta sheekadiisa soo kacaysa.
Way, laakiin Laakiin markabkii maanta markii laysugu yimaaday TikTokley in meesha la keeno, madaxweynahana uu social media dadka macnihi kaalinta muggale inuu ammaano, maxaa koosgareeyey?
Si ummadda loo jeediyo.
Maxaa TikTokley meesha ka galay?
Waxa waaye Xasan wuxuu rabaa, waa nin waashe waay, nin waashe waay. Haddaad saacad u garaadina wuu dheelayaa, haddaad muusig u garaadina wuu dheelayaa. Waayo Xasan wuxuu rabaa ulamada masaajidka inuu wax u sheego, TikTokley inuu umahad celiyo, TV inuu wax u sheego, madaxda inuu wax u sheego, qof kastoo dhaqaaqo inuu wax u sheeguu rabaa. Taana ma soconayso. Marka TikTokleyda uu maanta uu mahad celinayo waxa waaye hayiisin waay, hayiisin waay. Ayaga naftooda meesha fayu ay ka helayin, asagana waa buubunayna, labadii beri ay isla joogaan, waxay wuxuu ogolyahayna way ka qaadanayaan. Marka taas wax micna ay leedahay ma waa 3 beri waay.
Waay, laakiin shidaalaan helnay, ma arkaysa, haddaan macnihi Habar Gidirnahay cid kaleoo nala cunaysa male, sidaas hadda baraha bulshada ku jirtaa. Taa iyadaa ka waran?
Niyow, shidaal horta wuxuu ku jiraa, markaan runta kuu sheego, dhulkuu ku jiraa. Dhulka shidaalka ku jirana dad baa iskale oo Ilaahay makaniyey. Waxaa laga yaabaa haddii shidaalkaasi xaggiisi loo aado, awood maanta jiran ayaa horta berri imaan doonto. Hawargidir dhulkeedii hadday shidaal ku jiro iyo haddii biyo ugu jiro iyo haddii xaar ugu jiro, id ku haysata male. Dhulkeeda ha geysato, ayada ha ku faa'iido, hataa goboladan kale yay keeni. Wax aggeeda u socdo oo shidaal ka raadinana ma lahan. Laakiin shidaal Afgooya ama ka soo bilaaw Xamar ilaa iyo xaduudda Kenya keen, waxa in la dhexdan shidaal laga soo bixiyey in Hawargidir xoog ay ku cunto ama Abgaal xoog ku cuno looma fadhiyo, mana loo fadhin doono. Weligeedana ma dhacayso, mana dhici doonto. Sababtay tahay waddankoo amiran, warshidahoo shaqaynayn, bengigii lacag ku jirto, baabuurta oo gurigiiba shan baabuur taalo ayaa Hawargidir intay aruursay maanta meel kama sheegto waxba, maanta meel kama sheegto. Id alaal id kastana way dileen oo way dhaceen oo way fuufuuleen. Marka waddankan inuu nabad ka dhaco waxaa ka xigto horta ha la helo maxkamad dastuuri ah oo madaxweynaha xukumi karto oo macnaha sharciga ilaalinayso. Cadaalad in la helaa waddanka nabadgelyadiisa ay ku xiran tahay. Cadaalad garsoor caalami ah haddii la waayo, haddee qur'aankaaba la baalmarayba. Sababtoo meel cadaaladba oolin, Ilaahay nasri maba keenayo.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Ma arkayse walaalkeenna waxa uu ahaa, ma arkayse, Jugjug meeshaada joog oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayay. Waan u mahadnaqaynaa sida fiican ee ma arkayse wakhtigiisa uu noola wadaagay. Jugjug meeshaada joog xaqiiqaduu taabtay. Madaxweynaha Soomaaliya ii dheh inuu ka shaqaynayo ayuu caddaystay. Xasan Sheekhna ma qarininba, social mediahana dhibaato inuu ku qabo Xasan Sheekh Maxamuud waa laga dareemi karay ereyadiisii maantay. Waxa uu sheegayo waa wax jira, laakiin ficilkiisii iyo qowlkiisii way isdiideen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ma arkayse ciidamada uu sheegayo isagaa laayay, ciidamo waa looga tegey. Ma arkayse wuxuu leeyahay maalmihii wacnaabaa soo socda, barwaaqaa la gaaray. Barwaaqada ma arkayse ma waxaa lagu gaaray in hal famil meesha isku sawiraan oo dowladda ay haystaan shidaal oo aan garanayna sidaas lagu soo saaro. That doesn't function ayay qabaan dadka wax fahmaya Soomaalida nadiifka ah. Marka macnihii ciyaal TikTok ku jira, ma arkayse, macnihii wixii run ah meel way geyn karaan oo macnihii meel waa gaarsiin karaan, runtu macnihii lama qarin karo. Laakiin been haddii ciyaal TikTok ma gadi karaan. Ma arkayse hal lug bay leedahay maalmana